Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas waxay noo haysaa skin whitening face mask iyo cayilkiisa iswata, insha Allah. Faaduma Haasoo maanta cayil wado, waxaan maleynaa isheeg inaa oo kala cariri doonta. Cayilka maaha inaa jirka la cayilinayo, waa wejiga. Maaskan wejigaada wuu cayilinaa, isheeg, woona cadeynaa. Okay, whitening waaye, woona ku cadeynaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. In maaskan muxuu taraa ama muxuu qabanaa? Maaskan waxaa loogu talagalay dadka wejigooda caataha oo yahay. Wejigaada hadduu caato yahay oo rabtid wejiga inuu bucbuc kuu noqdo, kushkush maqashi ya kushkush wejigaada inuu noqdo haddaa rabtid, weji cayishano cambe oo qurux badan inuu kuu noqdo haddaa rabtid, fadlan maaskan ka faa'iideyso oo wejiga ayuu cayilinaa. Sidoo kaleenta maaskan whitening waayo, wuu ku cadeynaa. Sidoo kaleenta antibacteria waayo maaskan, oo bacteriada ayuu wejiga ka dilaa, nabraha yaryar oo finanka yaryarka ah wuu kaa dilaa. Sidoo kaleenta maaskan anti aging waaye. Okay, da'di wuu yareynaa. Micnaheeda anti aging haddaa ku dhaho inaad dadka duquushaha loogu talagalay inaan ka wada ma aha, qof kastaa marsan karo, laakiin da-yaraanoo mar walba ku siina. Intaad tahay ayuu da'di kaa sii yareynaa oo midab dhaldhalaal iyo qurux ayuu ku siinaa, insha Allah. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Maaskeena wuxuu ka kooban yahay digirta salbukada. Waa soo shiiday, inaan ku tusa hadaa rabtid waa kusoo qabanaa. Digirta waa la karsada, waa la cunay male, mar horaa lagu tegay. Waa digirta salbukada. Okay, Soomaali haddaad tahay, salbuko oo waa taqaanaa, waa digirta salbukada. Salbukada haddaa haysanina, gram flour ama shumburo sidaa u taqaanid ku bedel, insha Allah. Digirtan waa anti aging, da-daada ayay yareynaysaa. In vitamin B aad u fara badana ku jiro aan cadad lahayn, maasha Allah, oo dhowr nooc vitamin B-ga inta nooc oo ka kooban yahay dhan wuu ku jiraa, maasha Allah. Digirtan oo vitamin aad u fara badana ku jiro. Sidoo kaleente da-daada marka way yareynaysaa, skinkaada qolofta waaweyn iyo waxyaabaas way ka saaraysaa. Skin cuseeb oo khafiif oo heer magaalo qurux badan oo cusub ayay ku siinaysaa digirtan. Inta waxaa ku haysanaa melag, caanaha ku haysanaa. Caanaha waa anti aging, da-da ayuu yareynaa, kadkaduudka ayuu wejigaada ka saaraa. Sidoo kale wuxuu sameeyaa, isheeg, glowing ayay ku siinaya caanaha. Glowing waxaa la dhahaa dhaldhalaalka wejiga inuu cusub yahay, waxyaabaha muujina oo wejiga soo jiidashada u yeelayo oo dhaldhalaalka siinayo ayaa laga wadaa. Ee wejigaada dhaldhalaal ayuu siinaa markuu kadkaduudkii wixii dhan uu ka taago wejigii, weji taagan oo ka dhigaa oo dhaldhalaalaya ayuu wejigaada ka dhigaa, insha Allah. Quruxna waaye, brotiinna way leeyihiin caanaha. Inta waxaa ku haysanaa bocorkan, waa bocor guduudkii Soomaaliya aan suugada aan ka samaysan jirna. Hadda waa soo shiida, waa soo diyaariyey. Ishag, biyo ayaad ku karinaysaa. Markaa biyo ku karis kadib ee blenderkaad ku shiidaysaa. Blenderka markaa ku shiida kadib saana kuu naqanaa. Okay, blenderka waxaa waaye geedka oo waxyaabaha lagu shiidayo, okay, oo khudaarta iyo waxyaabahaas lagu shiido ayaa blender la dhahaa, insha Allah. Da-da waxa wejiga cayilinaya asi waa wejigaada aada u cayila, cayil xad dhaaf mahaya, cabirkii la rabay waa uu ka dhigaa, laakiin ha umaleyni inuu cayil xad dhaaf kaa dhigaa, insha Allah. Vitamin iyo brotiin aad u fara badanna uu leeyahay bocorkan, oo wejigaada wuxuu ka qayb qaadanaa inuu weji bocboc ah kuu noqdo, midab macaan iyo kalar cuseebna oo ku siiyo, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa lemon juice ama liin dhanaan. Liin dhanaanta waa isheeg antibacteria waaye, oo bacteriada ay kaa baabi'inayso. Sidoo kale waxay baabi'isaa dhibcaha madmadow ee nabraha ay ka tagaan. Dhibcahaasoo kaleento way dhaqdaa, ee wasaqda madowda ay ka tageen way dhaqaysaa. Isheeg, sidoo kaleentana ee vitamin C ayay leedahay oo wejigaada way dhaldhalaalinaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka, maasha Allah, wejigaada daxashi iyo waxaan ku sheegaya iyo qalafsanaanta iyo waxyaabahaas ayuu ka qaadaa. Weji qurux badan ayuu ka dhigaa oo huurhuursan ayuu ka dhigaa. Sidoo kaleenta finanka ama nabraha wejiga kasoo baxana wuu u wanaagsan yahay oo antibacteria waaye sheeg malabka, insha Allah. Bocorkan haddaad shiidatid oo kaleenta oo hal gobol asaan u shiidatid, dhalo nadiif ayaa soo qaadanaysaa, waa qalajinaysaa, ayaa ku shubanaysaa. Ilaa hal isbuuc wuu ku keedsanaan karaa haddii aa wax kale ku darno aada ku shiidin. Okay, hadda waa howlgalaynaa, qalabkeena isku dardarsanaynaa. Hoos ayaa noogu dhigaa kaamirada si aad si wanaagsan uga aragtiin, insha Allah. Bocorka ayaan ka bilaabeynaa hal qaado.
2 qaado oo bocor ah, maasha Allah. Qaadada iska soo raacsiinaa. Khalajinaa. Hal qaado digirtii salbukada waaye, blenderka ku shiidaysaa oo heelkii waxyaas lagu shiido. 2 qaado oo digirta salbukada ah, maasha Allah. Qaadada naga dhaqaa. Caanihii ay soo qaadanaynaa, hal qaado, 2 qaado oo caano ah, maasha Allah. Hadda liin dhanaanta ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Si fiican u tiijinaa. Hal qaado oo liin dhanaan ah, 2 qaado oo liin dhanaan ah. Malabkiiaan ku darsanaynaa hadda. Haddaa afaarahan isku hubsato, waa lagu kala kici, quruxaa noqonaysaa, insha Allah. Malabka dhammaad waaye, iska sabra intaan tiijinayo, maasha Allah. Haaf qaadaa la rabaa malabka, lama raba qaado, laakiin haaf qaad. Hi Ayub, hee, haaf qaado oo malab waaye. Marka isku labeynaa, la isdhexgelina afaarahan. Burburka ka baabi'i doo kuskus uu leeyahay. Waa ujeedaa, adeeg saa'idna ma aha, biyobiyana ma aha, dhexdhexaad waaye. Okay, saas inuu shubmaayo la rabaa maaskigaada, insha Allah. Caraf digirta salbukada caraf badanta maaho, maasha Allah. Aan ku dhahay maaskan wejigaada haddoo isheeg oo make up leeyahay iyo indhakoosha iyo waxyaabahaas kasoo nadiif, haddoosan lahayna wejigaada caadiya, xataa wejigaada kood hore soo nadiifi. Wejigoo nadiif ah ayaa maaskan marinaysaa. 20 daqiiqo ayaad ku heenaysaa. 20 daqiiqo wixii ka dambeeyo isheeg biyo caadi ayaad isaga dhaqaysaa, insha Allah. Isbuucii saddex jeer waa marsan kartaa maaskan hadduu Ilaa yiraaho, oo waxba kuma yeelaa. Xitaa afar jeer haddaa marsatid, wax dhib iyo barbaleem ma ku keenayo, insha Allah. Bocorkan waxaa ku dhaqaaleysan kartaa. Bocorka waa shiidi, weelkana kugu jiraa, sax? Weel daboolmaayo oo dhalo ah inaad dhaqdid ayaa ku shubanaysaa. Okay, markaa shiidid kadib waa ku shubanaysaa, ilaa isbuuc waa ku aali karaa bocorka adoo wax kale ku darin. Waa shiide, dhalo qalajisan ayaa ku shubanaysaa. Okay, markaa wejigaada aa marisid, isheeg 20 daqiiqa ku dhaqay aa ku haynay. 20 daqiiqa wixii ka dambeeya ka dhaq wejigaada. Waxaa ku dhahay shukulaato, waxaa ku dhahay cambaha gudihiis camas wejigaan waxaa qurux kaliya waxaa naqanay, insha Allah. Dhaldhalaal iyo glowina waa ka helaysaa. Waa walaashiin Faadma haasoo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba yaan la isla dhaafin, insha Allah. Yaan la ila dhaafin, saa hala igu soo daadsho, insha Allah. Subscribe, share gareynta iyo subscribe-ka intaas iyo commentiga iyo like-taba kalama haraan, waa mataaman. Okay, fi amaan Allah.